Somaliland weli lama aqoonsan, balse haddana waxay beddeshay jihada siyaasadeed ee Geeska Afrika. Waxay kala irdhaysay dowlado hore xulafo ugu ahaa siyaasadda Geeska Afrika, waxayna safaaradaha u kala qaaday dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya oo sannado badan iska kaashanayay sugidda ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Somaliland oo sannadkani u muuqatay dowladda jaangoynaysa nooca ay noqonaysa siyaasadda Geeska Afrika, waxay mataano siyaasadeed oo isku sidkan ay ka dhigtay Masar iyo Soomaaliya oo 40 sano ka hor ugu dambeysay inay iska kaashadaan dhinaca ciidamada. Dabaysha siyaasadeed ee ka soo kicitintay magaalada Addis Ababa ee heshiiska isafgarad ay ku kala saxeexdeen Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa waxay xawaaro sare ku jiidhay dalka Jabuuti, waxayna sababtay in dowladda Jabuuti si ismooganaana ku oggolaato in Itoobiya iyaguna dhankooda ay u ballan qaadaan inay ku wareejinayaan furayaasha iyo go'aan ku-haynta dekedda Tajoora, si aanay u qaadan duufaanta siyaasadeed ee ay hagayaan Dr. Abiy Axmed iyo Muuse Biixi. Warbixintan ayaan ku eegi doonaa saamaynta iyo isbeddelka siyaasadeed ee heshiiska Somaliland iyo Itoobiya uu ku yeeshay mandaqada Geeska Afrika. Tan iyo markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed ay qalinka ku duugeen heshiiska is-afgarad ee Somaliland iyo Itoobiya, eedana isweydaarsiga labada dal ee saldhiggiisu ahaa in Hargeysa ay hesho aqoonsi buuxa, halka Addis Ababana loo ballan qaaday inay ka bixi doonaan go'doonka dekad la'aaneed ee sannado badan ay ku jireen. Maalmo gudahood waxaa si degdega isku beddelay wejiga siyaasadeed ee Geeska Afrika. Soomaaliya oo heshiiskani ku noqday carqalad horleh oo siyaasadeed ayaa si cad uga soo horjeedsatay. Guuldarrada siyaasadeed ee Soomaaliya ay tirsanaysay ayaana sababtay in Soomaaliya ay si degdega ugu yeedhato safiirkeedii u fadhiyey magaalada Addis Ababa. Tashuushka siyaasadeed ee heshiiskani ku furay siyaasadda Soomaaliya ayaa keenay in Soomaaliya ay ku hanjabto awoodda keliya ay haysatay oo ahayd in ciidamada nabad ilaalinta laga reebi doono ciidamada Itoobiya haddii aanay ka noqon heshiiska is-afgarada ay wada gaadheen Somaliland. Soomaaliya oo buur iyo mawjado ka xoog weyn oo aanay keligood loodin karin uu ku noqday heshiiska is-afgarad ee Somaliland iyo Itoobiya, waxay baadi goobeen islamarkaasina guclo orod ku raadiyeen cid kale oo la qaybsata culayska siyaasadeed ee soo food saaray. Dalka Turkiga oo isagu dhankiisa ilaashanaya danaha dhaqaale ee Soomaaliya ka leeyahay ayaa dalbaday isku soo dhoweyn iyo wadahadal uu dhex dhigo Muqdisho iyo Addis Ababa, balse waxaa iskudaygaasi halbacaad lagu lisay noqday laba goor oo Itoobiya ay ku adkaysatay inaanay ka noqonayn heshiiska is-afgarad ee ay wada gaadheen Somaliland. Jahawareerka siyaasadeed ee heshiiskani ku noqday Soomaaliya ayaa sababtay in Soomaaliya ay Turkiga u gacan geliso amniga iyo ilaalinta xeebaha dowladda Soomaaliya. Siyaasiyiinta Soomaaliya oo weli baadigoob ugu jira cid kale oo la qaybsata culayska siyaasadeed si aanay madi ugu noqonin, waxay heshiis iskaashi oo dhinaca amnigaa la saxeexdeen dowladda Masar oo cadaawad guuniya ay ka dhaxayso dowladda Itoobiya. Dowladda Masar ayaana 40 sano kadib markii ugu horreysay waxay saanad ciidan ku soo daabuleen magaalada Muqdisho. Madaxweynayaasha Masar, Eritrea iyo Soomaaliya oo ku midaysan la dagaalanka siyaasadeed ee Itoobiya ayaa dhankooda 10-kii bishani waxay ku kulmeen magaalada Asmara ee caasimadda dalka Eritrea. Kulanka madaxdani ayaana la aaminsan yahay inuu salka ku hayo sidii loo curyaamin lahaa heshiiska Somaliland iyo Itoobiya. Somaliland oo heshiiskani ahaa kii ugu weynaa ee abid gasho ayaa iyagu dhankooda waxay ka dhaxleen guulo siyaasadeed oo ay kow ka yihiin in Qaramada Midoobay lagaga dooday heshiiskii ugu cuslaa ee Somaliland ay gasho abid. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaana Qaramada Midoobay hortooda waxa uu ka difaacay heshiiskan iskaashi. Somaliland ayaa sanadkani waxa ay kaalin weyn ka qaadatay isbeddelka siyaasadeed iyo jihada siyaasadda ee ay u socoto dabaysha siyaasadeed ee Geeska Afrika. Axmed Deeq Ismaaciil Xaashi, Kow TV, Hargeysa.